Waa Xuseen Cabdi Kaahin oo dunidu ay u taqaano Mo Faarax, balse aan la odhan magacan sida uu shaaca ka qaaday markii ugu horreysay. Orodyahanka biladaha caalamiga ah ku guulaystay una orda dalka Ingiriiska, asal ahaana ka soo jeeda Somaliland, wuxuu sheegay inaan la odhan magaca ay dunidu ku baratay ee Mo Faarax, balse magaciisa rasmiga ah uu yahay Xuseen Cabdi Kaahin, magaca lagu bartayna uu yahay kii uu ku galay dalka Ingiriiska. Xiddigan dunida caanka ka ah wuxuu sheegay in isagoo carruur ah si sharci darro ah lagu geeyey gudaha waddanka Ingiriiska, laguna qasbay inuu ka shaqeeyo guri, waa sida uu hadalka u dhigaye. Barnaamij ka hadlaya noloshiisa oo ay ka samaysay warbaahinta BBC wuxuu ku sheegay in haweeney uusan garanahayn oo ka soo qaadatay dalka Jabuuti ay u bixisay magaca Maxamed Faarax. Waxa uu intaa ku daray in waalidkiisu aanay weligood tegin waddanka Ingiriiska, hooyadii iyo laba walaalihii ka mid ihina ay ku nool yihiin beer ku taalla gudaha Somaliland. Haweeneyda u qaaday Mo Faarax Yurub waxa uu sheegay inay wadatay waraaqo socdaal oo been abuur ah. Orodyahankani wuxuu intaa ku daray in lagu qasbay inuu qabto shaqada guriga iyo daryeelka carruurta, taasoo shuruud looga dhigay haddii mar kale uu doonayo inuu la kulmo qoyskiisa. Isagoo muddo kadib ka badbaaday addoonsiga uu ku jiray, kadibna noqday orodyahan dhabaha u xaadhay inuu dunida caan ka noqdo. Maxamed Faarax waxa uu ugu dambeyn sheegay inuu doonayo in sheekadiisu ay noqoto mid ka hortagta aragtida dadweynaha ee ka ganacsiga iyo addoonsiga, waa sida uu hadalka u dhigaye. Dowladda Ingiriiska oo ka hadashay hadalkan ka soo yeedhay orodyahankooda caanka ah waxa ay sheegeen inaan marla laga qaadi doonin wax tallaabo ah, maadaama oo hadalladan uu shaaciyey uu ku waayi karo dhalashada uu haysto ee waddanka Ingiriiska. Mas-uul sare oo u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Ingiriiska ayaa sheegay inaan wax tallaabo ah oo ka dhana Mo Faarax aan marna la qaadi karin, isla markaana ay khalad tahayba in laga fikiro, waa sida uu hadalka u dhigaye. Inta badan Soomaalida u haajirta waddamada Yurub iyo Ameerika ayaa ku taga magacyo been abuur ah oo aan ahayn magacyadooda saxda ah. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.